Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka Rabweyne haddii uu ka raali noqdo, waxaa rabaa inooga hadlo wiilkan halkan muuqdo oo magaciisu la yidhaahdo Whizbi. Waa fanaan, laakiin maalmihii ugu dambeeyey xaalad kale ku jiro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo isagana wiilka halkan muuqdo oo TikToker ah oo magaciisu la yidhaahdo Zaki Somali. Zaki Somali iyo Whizbi waa ay ishayaan oo dagaal aada u xun oo meel xun gaaray ayaa ka dhexeeya. Bal hal mar waxaan rabaa Zaki Somali muuqaal uu leeyahay iyo waxyaalaha uu ka hadlayo inaan isla daawano ama aan soo dhaweeyo.
Aniga ninkaa dhalinyaro intaa leegahay korkeyga ma waxaa ku aragtaa calaamadihii khaniisnimada iyo wax la ismariyo iyo maxaa la dhahaaye tattoo miyaa ugu aragtaa? Waa may. Way daawanaya soo maha, brother? Haddaa i daawanaysid, xaaska adiga aa qabto muuqaalaan ka hayaa. Waa gabar jirkeeda ka ganacsato. Adiga keligaana ma qabtid oo Maraykan oo idil baa kula qabo. Marwadaada keligaa ma qabtid, waa lagula qabaa. Gabadhaada waa sharmuuto jirkeeda ka ganacsato, waxayna kugu biishaa oo ay kugu soo qaado Maraykan kugu keentay lacag ay jirkeeda kasoo shaqaysay. Hadalkaa ha ku galo, ma fahmaysaa? Hadalkaa ha ku galo, brother. Hooyadeena lagaa celcelinaya, waalidkaa lagaa celcelinaya, waalidkaa lagaa celcelinaya. War waalidka iska daa, war ani ila hadal, ani wax iska keendhe. 100 groupaa lasoo watay, Snapchat buu i keenay, dadkii buu igu dhaxaynayaa. Anigii waa isku xishooday, waa yaryaraaday, dadka dhan waa tolkiya. Aniga war meeshaan tol kama shaqaysasa, asxaab baa ka shaqaysa meeshaan. TikTok tol kama shaqaysa saaxib. Dad nin tol ku dhaqmana miya? Aniga nin asxaab ku dhaqmaaya. Waxaa arkayso idil habeenka lagu soo saaray, adaa farxad lagu abuuraya, adaa farxad lagu abuuraya. Ninkaagaan mustaqbal beelay ee nolosha ka dhacay ee niman baa isfuula maalin walba ka sheekeeyo, ma waxay kula tahay inaan waxba la iskaa dhihi karin? Hooyaday wacaynaya soo maaha? Hooyaday aniga caydu wacaynaya xanuun iguma hayso. Sababta igu hayninaan kuu sheegaa. Hooyaday waa hooyo sharaf leh, waa hooyo qiimo leh. Hooyaday waa idin keenay, waa barateen, waa aragteen. Xagga iska dhig. Hooyo idinla wax ay leedahay oo dhibaato ah male. Hooyo waa hooyo. Hooyo ama gaal ahaatee ama muslim ahaatee, hooyo waa hooyo. Wax ay leedahay oo dhibaato ah ma jirto. Hooyo xagga ii dhig.
Okay, Zaki Soomaaliya waa hooyo, waa hooyo, laakiin gabadha caanayso inay hooyo tahay ma ogid miya? Gabadhu waa hooyada beri, gabadhu waa hooyada maanta. Whizbi ninka la yidhaahdo ee fanaanka ah, dhaqamada uu la soo maxay ama baraha bulshadu la imaada dhaqamo wanaagsan ma ahan markaan ka hadalno xaqada dhabta ah. Laakiin wiilka Zaki la yidhaahdo wuxuu hadda aflagaadaynayay gabar Soomaaliyeed oo uu leeyahay jirkeeda ayay ka ganacsataa. Zaki Soomaali, adiga is haysaan, Whizbi baa is haysaan. Xitaa labada qof hadday isqabtaan, waxaa qurux badan labada qof mid ka mid ah inuu wax xeeriyo. Tusaale, Whizbi ninkii la yidhaahdo waxbuu xeerin waayey oo ninkan ayuu aada u aflagaadiyey, hooyadii buu caayay. Isagu marka maxaa laga doonayay? Mararka qaar waxaa qurux badan meelaha qaar in la gelin. Haddii ay laba qof isdagaalaan oo ay noqoto in la is aflagaadiyo, had iyo jeer waxaa guulaysanayo qofka wax xeeriyo. Laakiin dagaalkan Zaki Somali iyo Whizbi ninka la ka dhexeeyo, sida hadda muuqato, markaas waxaa guulaysanaya Whizbi. Sababtan waxa waaye, Whizbi noo xeerinaya ma ahan nin intuu TikTok live imaaday galmi iyo waxyaalaha ka sheekeynayo, gabdhaha iska caani, iska aflagaadeynayo. Zaki Soomaaliya maanta ninkaasaa ku dayatay, ninkaasaa gabar uu qabo. Kolley waxay tahay Ilaah baa garanayo, laakiin waa gabar Soomaaliyeed ayaa maanta xadgudub ku sameysay oo aflagaadeysay. Dee marka Whizbi dhaqamadu micnaha waqti xaadirka uu leeyahay waa ognahay, laakiin ma jirto sabab adi aan kugu taageeri karno ama USB aan maanta aan uga hor imaan karno. Sababtan waxa waaye, dee adigana waa dhiiqaystay, gabar Soomaaliyeed baa casay.
Adiguna waa lagu caanayaa. Haltana marka labadiina idin siinaya, labadiina marka waa dhooqaysateen, isbidhaanti iyo dhasheedaa tii labadiina maanta. Waxaan idin leeyahay waxa waaye wax badan xeeriya. Midda kale, Wisb waqti xaadirka waxyaalaha uu sameynayo, wiilka fanaanka waqti xaadirka waxyaalaha uu sameynayo, waxaan filayaa waxyaalo badan dhalinyarnimo u geynayso, laakiin waxaan waa social media. The same thing maanta Wisb ninka waxyaalaha uu sameynayo waa wuxuu Dabcasar sameyn jiray. The same thing Wisb maanta wuxuu sameynayo waa wixii horaan Mamaliyo sameyn jirtay. Si fiican micnaha i dhegeysta. Wuxuu maanta ninkaas sameynay horaan Dabcasar buu sameyn jiray. Probably waddadaasu hayaa, laakiin adduunkan wuu isbedeli doonaa. Maanta nin dhalinyar baa tahay, aqali ahaan baa u weynaan doontaa, jir ahaan baa u weynaan doontaa, aab baa noqon doontaa, waxbaas kaa bedeli doono. Laakiin waxyaalaha maanta duuban ee live-afkaada la duubanayo waxay noqon doonaan wax adi dib kugu soo laaban doono. Way qurux badan tahay inaad fikirto meel dheer aad ka fikirto, aad ay qurux badan tahay. Gabdhaha iska aflagaadee, gabadha kastoo aragta caay, galmi iyo xumaan ka sheekee, khaniisnimo iyo qoolnimo ka sheekee. One of the day adigay kuu soo laaban doonto waxaas oo dhan. Maxaa la rabaa marka? Dhalinyaarnimadii aysan ku qaadin. Soomaalida waxay ku mahadaan 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. So marka waxaan USB ku leeyahay, waxyaalaha qaar tanaasul samee. Wallahi waxyaalaha qaar kuma wanaagsana. Zaki Somaliland waxaan leeyahay, Zakiyow, ninkan iskaga fogow, ninkan hala caytamin. Sababta waxa waaye, dee nin isagoo go'aan qaatay oo in wax kasta xun uu sameeyo go'aan ku qaatay inaad isku dhigtaan maahan. Nin yar baa tahay, mustaqbal qurux badan baa leedahay. Nin micnaha qabyaalad iyo qurun iyo xumaan ka sheekeey ma tihid. Nin maanta USB wuxuu ka sheekeynaya ka sheekey ma tihid. Laakiin isku day ninkaa inaad iskaga fogaan karto. Sababta waxaa qofka markuu xumaado waa laga fogaadaa. So haddii qof xumaaday oo go'aan qaldan qaatay aad daba ordo, micnaha taas waxa waa adigana waa xumaanaysaa. So waxaan umalaynaya talahaas inay ku anfici doonto oo aad ninkaas afaariis kaga bixi doonto. Hal la joojiyo waalidiinta islamarkaana iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee la caaniyo. Intaasaan saaxiibayaal muuqaalkan jeclaysan ludaga intaasaa kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalkii u kulmeyn, anigoo Maslax saaxiibayaal waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.